Birakcatay alfajri markii lagu daro labada ragcadood ee fajrka markii lagu daro. Qaala xadathana Nasrun, kana wuxuu leeyahay saxiixun duuna qowlihi bayna alaadaanayni, yani labada aadaan dhexdooda maaragtay jiifadka ah ama muxuu ahaa yani ragcateynka ah, labada aadaan dhexdooda ragcateynka ah ayaan maxfuud ahayn. Ee maxfuudku waxaa weeye bacda alwitri, yani witriga gadaashiis yaa maxfuud, saasuu leeyahay. Qaala xadathana Nasr bn Caliyin wa Jacfar ibna Musaafir ana Cabdullaahi bna Yaziid Almuqri, Cabdullaahi bna Yaziid Almuqri akhbarahumaa inuu u warramay can Saciid bni Abi Ayuubin can Jacfar bni Rabiicata can Ciraak ibni Malikin can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasul lahi sal allahu alay wasalam sallaa, waa tukaday, alcishaa, cishaha ayuu soo tukaday. Uma sallaa hamaaniya rakcaatin, sideed ragcadood buu tukaday, qaa'iman xaal yahay mid taagan, sideed ragcadood buu taagan ku tukaday. Wa ragcatani, laba ragcadoodna, bacda alaadaani buu tukaday, labada aadaan dhexdooda. Marka aadaankan, marka labadan aadaan dhexdooda ee macruufka waxaa weeyaan aadaanka iyo iqaamadii. Ama aadaanka ka horeeya ee yani uu nabigu yihi sal allahu alayh wasalam, aadaanka Bilaal waa aadaamaayey, yuusan idinka joojinin yani suxuurtiina, ka loo jeeda hadda ma aha. Amaaniya rakcaatin qaa'iman wa rakcatayni bacda alaadaani buu tukaday. Walam yakun, muusan ahaanin, yadacuhumaa kii ka taga labadaa ragcadood, muusan ka tegi jirin oo markaas bacda alwitriga ah. Qaala Jacfar ibnu Musaafir baa wuxu uhi fi xadiidihi: waragcatayni jaalisan bacda alaadaanayni. Marka labada aadaan dhexdooda ragcataynka ah ayaan jirin buu leeyahay maarata oo shaad ah, maxfuud ma aha. Bacd alwitri baa la rabaa inay noqdaan labada ragcadood. Qala xadaثna Axmed bn Salix وMxamed bn Salamata Almuraadiyu qaala xadaثna ibn Wahbin can Mucaawiyata bni Salix can Cabdillahi bni Abi Qaysin qaala wuxu ui: qultu, waxaan ihi licaaishata radi allahu canha: bikam kaana rasul lahi sala allahu alayh wasalam yuutiru? Nabigu meequu ku witrin jiray? Qaalat, waxaa tihi: kaana yuutiru biarbacin, afar buu ku witrin jiray, iyo wa halaatin, saddex, biarbacin wa halaatin, afar iyo saddex, toddoba, wa sittin wa halaatin, sagaal weeyaan, wa hamaanin wa halaatin waxaa weeye 11, wa cashrin wa halaatin, 13. Walam yakun, muusan ahayn, yuutiru kii ku witriya bianqasa min sabcin, toddoba wax ka yar nabigu kuma uusan witrin jirin. Ee wuxuu ku witriyay waxa ugu yaraa toddoba. Walaa biaktara min 13, 13 wax ka yarna ma uusan ku witrin jirin nabigu sal allahu alayh wasalam. Marka waxaynu soo marray markii lagu daro 13 ragcadood oo lagu darahayo ragcatay alfajri, markaas witrigii meeqay noqon? 11. 11 lagu daray ragcatay alfajri meeqay noqon? 13. Haddana maxay leedahay? Walaa yuutiru biaktara min 13. Maxaana inoogu jira? Ragcatay alfajri baa ku jira. Marka riwaayad kale inoogu iman doonta oo 13-ka uu ku witrinayo ragcatay alfajrina ay kasii dambayso oo 15 saa ku noqonayso. Walaa biaktara min 13 muusan ku witrin. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: zaada Axmed ibn Saalix baa wuxuu ziyaadiyey: walam yakun yuutiru birakcatayni qabla alfajri. Walam yakun, muusan ahayn, yuutiru mid ku witriya birakcatayni qabla alfajri, fajarka hortiis laba ragcadood ah muusan ku witrin jirin. Qultu, waxaan ihi: maa yuutiru? Qaalad, waxay tihi: lam yakun yadacu dalika. Yani witrigan hadda lam yakun yuutiruda waxaa looga jeedaa yani kamuusa tegi jirin. Lam yuutir ay lam yadac wey, ee ma aha hadda yani laba ragcood ragcat alfajriga baa lagu witrahayaa macnaheedu ma aha. Walam yakun, muusa ahan, yuutiru ay yatruku kii ka taga birakcatayni qabla alfajri. Qultu: wamaa yuutiru? Qaalat, waxay tihi: lam yakun, muusa an yadacu dalika kii ka taga labada ragcadood. Walam yadkur Axmed, muusan sheegin, wa sita ragcaati muusan sheegin. Qaala xadathana Mu'amel, waa daciif xadiidkan. Qaala xadathana Mu'alim ibn Hishaam qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Mansuur ibn Cabdiraxmaan can Abi Isxaaq Alhamadaniy can Alaswad ibn Yaziid anahu dakhala, wuxuu soo galay, calaa Caaishata ayuu usoo galo, fasa'alha, wuxuu su'aalay, can salaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam bileyli, habeenkii salaada uu nabigu tukada ayuu warsaday. Faqaalat, waxay tihi: kaana, wuxuu ahaa, yusallii kii tukada 13 rakcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray, min alleyli, habeenkii. Habeenkii wuxuu tukan jiray nabigu 13 ragcadood. Sidee buu u tukan jiray marka? Uma inahu sallaa 11 rakcatan. Waxay tidhi: yusallii 13 rakcatan min alleyli, 13 ragcadood buu tukan jiray.
Uma inahu sallaa 11 rakcatan buu tukaday mar mararka ka mida 11 ragcadood. Wa taraka wuxuu ka tegey ragcatayni, laba ragcadood buu ka tegey, oo 13kii ayuu laba kasii tegey. Uma qubida, waa la qiblooday nabiga. Xiina qubida, markii la qiblooday, wahuwa yusallii, uu tukanayo, min alleyli, habeenkii, 9 rakacaatin, 9 ragcadood uu tukanhayo. Wa kaana aakhiru salaatihi, waxay ahayd, min alleyli alwitr, yani habeenka salaada qeybta ugu dambaysa waxay ahayd witr inuu ku tukanayo. Marka waa sida qaalibka ah nabigu inay ahayto salaadiisa waxa ugu dambeeyaayo witr ay ahaato, wixii ku xigaa ay noqdaan ragcatay alfajr ay noqoto. Laakiin waxaan soo marray nabiga sala allahu alayh wasalam isagoo intuu witriyey haddana laba ragcadood oo ka dambaysa tukaday oo fadhiga ku tukaday. Marka waxaan dhahnay arrintaasi waa inaynan xidhnayn, qofku markii uu witiro inuu haddana salaad kale uu tukan karo waa inaynan xidhnayn, ee wixii markaa yani aan la ogolayn ay tahay un inuu witri dambe uu sameeyo. Qala xadathana Cabdilmalik bn Shucayb ibn Layth qala xadathana abi can jaddi can Khalid ibn Yaziid, Khalid ibn Yaziid ibn Saciid ibn Abi Hilaal can Makhramata bna Sulaymaan ana Kurayban, ninka la yidhaahda mawla Ibna Cabaas ahaa, akhbarahu, wuxuu u warramay, anahu qaala, inuu yihi Ibn Cabaas, anahu Kurayb akhbarahu, inuu u warramay, anahu qaala, inuu muxuu yihi, ana Kurayba mawlaa Ibna Cabaasin ahaa ayaa akhbarahu u warramay, anahu yani Kurayb qaala inuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Cabaasin, kayfa kaana salaatu rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam bileyl, habeenkii sidee buu rasuulku u tukan jiray? Qaala wuxu uhi: bitu waxaan baryay cinda leyla cindihu, bitu waxaan baryay cindahu, nabiga agtiisa, leylatan cawo, wa huwa cinda Maymuunata uu yahay nabigu Maymuuna oo habaryartii ahayd agteeda uu yahay. Fanaama, waa sexday nabigu, xataa idaa dahaba, haddii uu tegay, thuluth leyli, habeenka thuluskiisa hadduu saddex meelood meel hadday tagtay, ow nisfahu, ama uu niskii tegay, habeenka niskii uu tegey, istayqada, waa soo baraarugay nabigu. Qaama faqaama, waa istaagayo, ilaa shanin sibraar fiihi maaun, biyo ay ku jiraan. Shaniga waxaa la yihahdaa sibraarka duqoobay baa la yidhaahdaa, maaragtay da'da noqdee yani shanqarhaya, shagax leh ayuu noqda yaa loo jeedaa. Ilaa shanin buu istaagay, fiihi maaun ay ku jiraan. Fatawada'a, waa weysaystay nabigu sala allahu alayhi wasalam, watawada'tu macahu, anna waan la weysaystay. Uma qaama, waa istaagay, faqumtu, anna waan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa, calaa yasaarihi, dhanka bidix baan ka istaagay. Fajacalanii, wuxuu iyeelay, calaa yamiinihi, dhankiisa midig ayuu iyeelay. Intuu isoo qabtay buu dhanka midig iisoo wareejiyey. Uma wadaca yadahu, gacantiisuu dhigay, calaa ra'si, madaxuu gacanta iga saaray, kaanahu yamusu, isagoo taabanhaya, udunii oo kale, gacanta ee dhegtayda, isagoo dhegta saa ii taabanhaya, weliba soo iman doonta saa un yar mirmirsanhayo oo maaragtay saas u maroojinhaya, maroojin yar oo maaragtay uu ku toosinayo. Kaanahu yamusu udunii, si isagoo taabanhaya dhegtayda oo kaleeto. Kaanahu yuuqidni, waaba isagoo toosinhaya oo kale, hurdada igala diidahaya. Fasallaa, waa tukaday nabigu, ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood khafiifa ayuu tukaday. Qultu, waxaan is idhi buu yihi aniga naf ahaantayda, qara'a fiihimaa, wuxuu akriyay, biummi lqur'aani fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkay laba ragcadood faatixada buu ku akriyay, wax kale kumuusa akrinin. Uma salama, waa salaam naqsaday. Uma sallaa, waa tukaday nabigu, xataa sallaa, intuu ka tukada, 11 rakcatan bilwitri, 11 ragcadood oo witriga uu ku jiro. Uma naama, waa seexday. Faataahu, waxaa u yimid, Bilaalun, Bilaal baa u yimid. Faqaama, faqaala, wuxuu yihi: asalaata yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay oo salaadii waa la gaari waayo. Faqaama, waa istaagay oo farakaca ragcatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo khafiifa ayuu maarata tukaday. Uma sallaa linnaasi, salaadii subax ayuu markaa tukiyey nabigu sal allahu alay wasalam. Qaala xadaثana Nuux ibn Xabiib wa Yaxya bna Muusa qaala xadaثana Cabdirazaq wuxuu yihi qaala xadaثana Nuux ibna Xabiibin wa Yaxya bna Muusa qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmaru can ibni Taawuusin can Cikrimata bni Khaalidin can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: bitu, waxaan baryay, cinda khaalatii Maymuuna, habaryartay Maymuuna agteedaan baryay. Faqaama nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya, min alleyli, habeenka xaggiisi. Fasallaa, waa tukaday, 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukaday. Minhaa ay ka mid yihiin 13-kaa ragcata alfajri, labada ragcadood ee ragcat alfajriga ay ka mid yihiin. Xasartu, waan qiyaasay oo qiyaamahu, nabiga taagnidiisii, fii kulli ragcatin biqadri yaa ayuha almuzamil, suuraddaa qadarkeeda ayaan ragcaddii la arkaba ayaan ku qiyaasayay buuhi. Lam yaqul Nuuxun, Nuux ma uusan dhihin, minhaa ragcatay alfajri ma uusan dhihin.
Muusan ku darin isaga, yani xadiidkiisi intaas muusan ku darin. Qala xadaثna alqacnabiyu can Maliki can Cabdillahi bni Abi Bakrin can abihi ana Cabdullahi bna Qays ibna Makhrama akhbarahu, wuxuu u warramay, can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi anahu qaala, inuu yihi: laarmuqana, lawallaahi armuqana, waan u kuurgeli, waan fiirin, yani inaan yani waan ogaani, laarmuqana, waan ogaani, salaata rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam alleylata caawa, salaada rasuulka Ilaahay uu tukanhayaan caawa ogaanhayaa buui. Marka yani kuurgal iyo maaragtay inaad ogaato shaygaad rabto ayaa irmaaqa la yihahdaa. Qaala wuxuu yihi: fatawasadtu, waxaan barkaday, catabatahu, mooskiisa. Mooskiisa, moos maad garanaysa? Guryaha baadiyaha markii maarata roobku do, roobkaa gala, marka haweenku waxay sameeyaan carray saa usoo riixaan si ay biyuhu ay hareer uga maraan. Marka moos baa la dhahaa. Haddana teenuna waa un tan oo kale, hadda masaajidkan kusoo gelin oo kaleeto mooskaas waa. Marka waxaan rabaa af Soomaaliga mooska aad aan la garanaynin, ila moos hadda waxaan unaqaanaa kan kale la cunayo keliyata, laakiin kelimada moosa aad looma garanayo. Marka yani moositaankaas yani catabadaa waay. Wuxuu ihi: fawasadtu, waxaan barkaday catabatahu, meeshaas catabada ahee maaragtay biyaha joojintooda loogu talagalay ayaan maaragtay barkaday buu ihi. Ow fusdaadahu, ama fusdaadkiisa. Fusdaadkuna waa teendhada la harsaday ee harsamo loogu talagalo. Marka yani iyada lama barkan kare, yani waxaa laga yaabaa yani meesha uu barkan hayaayo inay tahay yani teendhadantada la dhisay biy yani catabadeeda. Ila suurtagal maaha hadda inay maaragtay guriga ridda nabiga uu maarata uu ka soo baxayo, uu ka gelahayo, inuu barkisan yahay oo markii albaabka la qabtaba uu nabiga iridiisii uu maaragtay uu jiifo, taa la dhihi maayo. Marka waa shakuraawi baa laleeyahay catabada inay tahay maaragtay fustaadka ama catabada midkood. Marka catabada waxaa iskale fustaadka. Fawasadtu, waxaan yani barkistay, catabatahu aw fustaadahu, yani fustaad alcataba ayay maarata. Fasallaa rasul lah waa tukaday sala allahu alayh wasalam ragcatayni khafiifatayni. Markii uu soo toosay nabigu ee maarata salaatuleilkii bilaabay, ragcatayni khafiifatayni buu tukaday, waa laba. Uma sallaa, waa tukaday labadaa wixii ka dambeeyey ragcatayni tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayni, laba ragcadood oo dheer dheer oo dheer dheer oo dheer dheer isku maarata saas waay yani ayuu tukaday. Yani uma sallaa, waa tukaday haddana ragcatayni wahumaa duuna alatayni qablahumaa. Uma sallaa, waa tukaday, ragcatayni duuna alatayni qablahumaa, labadii hore ka hooseysa. Uma sallaa ragcatayni duuna alatayni qablahumaa. Uma sallaa, waa tukaday, ragcatayni duuna alatayni qablahumaa. Uma awtara. Fadalika kaasi 13 ragcatan, waa 11, 13 ragcadood. Marka muxuu ka bilaabay? Ragcatayni khafiifatayni, uma sallaa ragcatayni dawiilatayni. Maxaa ku xiga? Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna alatayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni duuna alatayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni duuna alatayni qablahumaa. Uma sallaa ragcatayni duuna alatayni qablahumaa. Uma awtara, markaasuu witriyey. Marka meeqay noqon? Wayba ka badan khafiifataynka markii lagu daro, way kasii badanayaan. Inta dambe ee dheerdheer baa noqonaysa, ta kale inoogu imanay iska wad. 13 ragcatan, 13 ragcadood weeye intaas. Muslimna waa wariyey. Qaala xadathana Alqacnabiyu can Malikin can Makhramata bni Sulaymaan can Kurayb mawla ibni Cabaasin ana Cabdullaahi bna Cabaas akhbarahu, inuu u warramay, anahu baata, inuu baryay, cinda Maymuunata zawji nabi sala allahu alayh wasalam, wahiya khaalatuhu, ay tahay baryartiis. Qaala wuxuu uhi: fadajactu, waan fadhiistay, fii cardi wisaadati, wisaadada yani gudubkeeda ayaan saa u seexday, gogashii lagu jiifay gudubkeeda saa u seexday. Wadajaca rasuul lahi sala allahu alay slam wa ahluhu fii tuuliha, dherer bay u seexdeen. Fanaama, waa seexday rasul lahi sala allahu alayh wasalam xataa ida intasafa leylu, habeenka hadduu kala barmay, ow qablahu biqaliilin aw bacdahu biqaliilin, ama wax yar kala barhkii la dhaafay ama wax yar maarata ay ka horeyso ayuu wuxuu yidhi. Uma istayqada, waa bararugay rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu waa soo toosay. Fajalasa, waa fadhiistay, yamsaxu, isagoo ka tirahaya, annawma, hurdada, can wejhi, wejigiisa isagoo ka tirahaya hurdadii, biyadayhi, gacmihiisa ka tirahaya, dhahsaa u maraan martay. Uma qara'a, waa akriyay, alcashra alaayaati, 10kii aayadood, alkhawaatim min suurati Ali Cimraan, 10ka aayadood suurata Ali Cimraan u dambaysa ayuu akriyey. Uma qaama, waa istaagay nabigu, ilaa shanin mucallaqatin, sibraar la xidhay oo meel saa loo suray ayuu maarata xaggeeda u kacay. Fatawada'a minha, waa ka weysaystay. Faaxsana wudu'ahu, weysadiisii uu weysaystay, waa wanaajiyey weysadii. Uma qaama, waa istaagay, yusalli, xaaluu tukanhayo.
Qaala Cabdullahi wuxuu ihi: faqumtu, waxaan istaagay, waan istaagay anna, fasanactu mila maa sanaca, wuxuu rasuulku sameeyaan sameeyey. Uma dahabtu, waan doonay, qumtu inaan istaago, uma dahabtu, waan tegay dhe oo faqumtu, waxaan istaagay, ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan istaagay. Fawadaca rasuul lahi sala allahu alay waslm yadahu alyumna, gacantii midig buu calaa ra'si, madaxayga ku qabto. Faakhada biudunii, dhegtayda ayuu qabtay, yaftiluhaa, isaga oo mirmirsanhaya oo saas macnaha u marmaroojinhaya, marmaroojis yar oo macnaha hurda ka kiciya, yaftiluhaa, isagoo marmaroojinhaya. Fasallaa, waa tukaday, ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Ka bilow meesha, laba ragcadood buu tukaday. Uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, uma ragcatayni, waa lix markaas. Qaal qacnabigu wuxuu ihi sittan, sita maraatin, lix jeer. Uma awtara, waa witriyey. Uma dajaca, waa seexday. Uma jaaa, waa yimid, almuadinu, muadinkii baa yimid. Faqaama, waa istaago, fasallaa ragcatayni khafiifatayni buu tukaday oo salaatulfajrigii ah. Uma kharaja, waa soo baxo, fasallaa asubxa. Marka lix ragcadood, lix jeer oo min laba ragcadood waa 12, halkii witriga ahaa 13, ragcatu alfajri oo gaarka ah 15, 15kaas markaasaa noqdeen. Baabu maa yu'maru bihi, wixii la amrayo, min alqasdi fi salaati, salaada in dhexdhexaad laga dhigo oon xadgudub dherarkeeda laga dhigin, yani wax yar oo maaragtay bidhika ana aan laga dhigin, salaadii maaragtay dhexdhexaad la gaarsiiyo. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Alleyth can ibni Cajlaan can Saciid Almaqburiy can Abi Salamata can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qala, nabigu wuxuu ihi: aklafuu min alcamali, camalka waxaad isku kaliftaan, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, faina allaha alla laa yamalu, ma gooyo, xataa tamalluu, intaad ka goysaan idinku daacadii iyo cibaadadii iyo shaygii khayrka aad samaysanayseen, ilaa aad ka goysaan isagu khayrkiisa iyo tawaabkiisa ma goynhayo. Faina axaba alcamali ila allahi, ilaahay waxa ugu jecel yahay camalka, adwamahu, waa midka loogu joogtay badan yahay, midka loogu joogtay badan yahay qofku si joogtaa uu sameeyo, waa in qalla, haba yaraadee, haba yaraadee, camalka joogtada ah buu ilaahay jecel yahay. Amaa camalka fara badan ee khayrka eh faraha badan intaad badan samayso, haddana aad joojiso, haddana aad mar kale aad soo xiiso, aad haddana soo qaado, taas alla ma jecla. Wuxuu ka jecel yahay camalka yar ee joogtada aad u samayso. Wa kaana wuxuu nabigu idaa camila camalan, haddii uu camal sameeyo, ahbatahu, midkii suga eh aan ka tegin buu ahaa. Qaala xadathana Cubaydullahi bna Sacdin qaala xadathana cami qaala xadathana abi can ibni Isxaaq can Hamaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam bacata, waa diray, ilaa Cuthmaan ibni Madcuun, ninkaas ayuu khabar u diray oo ii imow yidhi. Fajaa'ahu, waa yimid Cuthmaan ibn Madcuun baa yimidoo, faqaala wuxuu markaa nabigu: yaa Cuthmaanu, Cuthmaanow, aragibta, miyaad nacday, can sunnatii, waryaad ma sunnadaydii baad nacday, aniga sidii aan ku dhaqmahayey iyo dhaqankaygii miyaad nacday iyo dariiqadaydii miyaad nacday? Qaala wuxuu uhi: laa wallahi ya rasuula allah, walaakin sunnataka adlubu, waxaaban raadinhayaa adiga sunnadaada iyo dhaqankaaga baaban raadinhayaa. Qaala wuxuu ihi: fa inii aniga haddaad aad dhaqankayga raadinayso, nabigaa dhahaya, fa inii aniga anaamu, waa seexdaa, wa usalli. Yani waxaa arrintaa yani meeshaa laga eryahayaa ninka yidhi habeenkoo dhan baan taagnaanoo maarata yani salaad baan tukan, inaad salaaddii ka tagto lama rabo. Fa inii aniga adigu anaamu, waan seexdaa haddaad aniga u daanayso, wa usalli, waana tukadaa, oo naftayda raaxadeedina waan siiya jidhkayga, salaaddii ilahina waan la imaadaa, wa asuumu, waan soomaayo, wa aftur, waan afuraa, cibaadada ilahay soonka waan la imaadaa, waanan afuraa markii aan maaragtay kalena waan afuraa, wa ankixu, waan guursadaa, annisaa, haweenkana waan guursadaa. Fattaqi illaha, alla ka cabsi, ya Cuthmaanu, Cuthmaanow, fa ina liahlika calayka xaqan, haweenkaagu heerkaagu waxay kuu leeyihin xaq bay kuu leeyihiin, oo haddaad tidhahdaa had iyo jeer waan soomi oo had iyo jeerna waa salaad baan u tukani, hadda jidhkii maxaa ka imaani? Xataa islaanta uma hawoonayside, hawaba kuma qabanayso oo dhaacaanka jidhkigaaga waa ka dhamaadayba. Habeenna waad soom, maalina waad sooman tahay, habeenna waa salaad baad u taagan tahay. Marka jidhkii muxuu helayaa? Nafaqaba ma leh. Marka waana angegtayba waaye. Fa ina liahlika calayka xaqan, yani shahwaba kuma qabanaysee, yani wax cun oo markaa doontana seexo, markaa doontana maaragtay soon, marka kalena afur, habeenkii marna seexo, marna naso, saas waaye. Wa ina lidayfika calayka xaqan, martidaaduna xaq bay kugu leedahay, oo markay dad martidu ku yimaadaan inaad qaabisho ood wejiga u furfurto, hadday aad soomareed soonkaaga aad afurto ood wax la cunto, saas bay maarata yay ku farxahayaan martidu, ee kuma farxahayaan anigu waan soomanahaya wax cuna inaad tidhaahdo unaad adiga xagga isaga riixdo raashinkaagi, ama anigu salaad baan u tukanayaayo dadki wax la sheekaystayba ay waayaano.
Ay noqdaan taa lama doonayo. Wa ina lidayfika calayka xaqan wa ina linafsika calayka xaqan, naftaaduna xaq bay kugu leedaho, mar inaad istiraaxa iyo nasimiye siiso ayay u baahan tahay. Ee fasum soom, waftur afur, wasum wasalli tuko, wanam seexo. Qaala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Jariirun can Mansuur can Ibrahim can Calqamata qaala wuxuu yihi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata kayf kaana camalu rasuli lahi sal allahu alayh wasalam, nabiga camalkiisu.